Wakaaladda biyuhu mar haddii ay ku fashilantay shaqadii qaranka ay u haysay, ha lagu wareejiyo maamulkii wakaaladda, in dowladda hoose oo iyadu xaq u leh lagu wareejiyo.
Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa ku baaqeen wakaaladda biyaha ee Hargeysa la hoosgeeyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Xogayaha biyaha ee xisbigaasi, Injineer Cabdisalaan Maxamed Muuse, oo xisbiga u hadlay ayaa sidaasi sheegay.
Qodobka labaad waxaan ku dul istaagi doonaa fadeexadda dul hoganaysa maareeyaha wakaaladda biyaha, taas oo Hargeysi intii uu joogay 5tii ilaa 6dii sannadood ee hadda uu joogay ay Hargeysi ka haraadan tahay lacag 70 milyan oo dollar ah oo ay ugu deeqeen donorska ama wadamada deeqaha bixiya ee wada mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Haddii ummadda iyo shacabkayna daawanaya si aynu ugu sii fududayno, xaqiiqooyina ay u noqoto oo qofku inuu hadlo iyo inuu wax facts ah uu sheego oo uu qoraalla ku haysto, ummadduna uu sheegi karaya aynu noqoto, 70-ka milyan haddaynu sii faahfaahino, waxay noqonaysaa mashruuca biyo ballaarinta ee Hargeysa wadamada European Unionka ay ka mid yihiin UK, Denmark, Norway iyo Netherland waxay ugu deeqeen lacag dhan 15 milyan oo euro oo u dhiganta lacag 18 milyan oo dollar ah. Sidoo kale UN Habitat oo iyaduna mashruuca bixinaysay waxay ugu deeqday lacag dhan 1.5 million dollar. Sidoo kale SDF oo phase one keedii ah iyaduna waxay ugu deeqday mashruuca horumarinta sanduuqa horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, isna waxa uu ugu deeqay lacag 8.5 milyan ah. Lacagta wadarteeda guud waxa weeyaan lacag 24 milyan ah. Sidoo kale Jarmalka oo soo mariyey bangiga magaciisu yahay KfW Bank, KfW Development Bank, isna wuxuu ugu deeqay lacag 23 milyan iyo badh ah. Sidoo kale SDF iyaduna taariikhdu markay ahayd 2013-kii ilaa 15-kii, phase two-geeda waxay ugu deeqday lacag 13 milyan ah, halka 5 milyan oo dollar iyadana ay ugu deeqday hay-adda loo yaqaano ama shirkadda la yidhaahdo Coca Cola Foundation. Sidoo kale SDF oo phase two iyaduna ah oo mashruuca ugu tala gashay inuu fulo 2018 ilaa 2023, iyaduna waxay ugu deeqday lacag 3 milyan ah. Wadarta lacagta marka la isku daro waa lacag 70 milyan oo dollar ah. Dadkii iyo shacabkii ku weyn ee ku noolaa caasimadda Jamhuuriyadda Somalilandna ay ka haraadan yihiin. Saa daraaddeed maareeyaha waxaanu leenahay: maareeya, mar haddii mashruucii aad waday iyo shaqadii aad wadayba ay fashilantay, boos kale kuma bannaana ee waxa kuu bannaan inaad iscasisho, ummaddana aad u sheegto waxaas iyo waxay ku kala baxeen iyo halkay hawshay ku dambeysay, iyadoo weliba aynu ognahay in mashruucii ama shaqadii biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ay hadda istaagtay. Haddana waxaan doonayaa inaan dul istaago oo aan ummadda u caddeeyo dakhliga guud ee soo gala sanad walba wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa. Lacagta guud ama dakhliga guud ee soo gala sanadkii waxa weeyaan lacag noqonaysa 4,900,000 oo dollar. Lacagtaasoo ah lacagta laga soo ururiyo dadka isticmaala biyaha ama dadka biyogelinta loo sameeyo ee aanay biyuhuna weliba aanay gaadhin. Lacagtaasi waxaa ku qoran oo ay faahfaahintoodii u dambeysay ay soo saartay wakaaladda biyuhu ay ku sheegtay in lacag 1,900,000 oo dollar ah ay ku baxdo kharashaadka yaryar ee wakaaladda biyaha. 1.9 million marka la yidhaahdana waa waxa weeyaan miisaaniyadda ay wasaaradaha dhammi ay ku shaqeeyaan ama wasaaradaha qaarkood ay ku shaqeeyaan ayaa 1.9 milyan ah. 3da milyan ee kalena gacanta ay ku dhacdo waxaynu ka sugaynaa maareeyaha wakaaladda biyaha. Sidoo kale halkan waxaan fariin uga dirayaa guddida dabagalka hantida qaranka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hanti dhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba inuu il gaara ku eego, baadhis deg degana laga sameeyo kharashaadka iyo miisaaniyadda soo gasha wakaaladda biyaha ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wakaaladda biyuhu mar haddii ay ku fashilantay shaqadii qaranka ay u haysay, ha lagu wareejiyo oo ha laga wareejiyo gacantii iyo maamulkii ay ku haysay wakaaladdu, hana lagu wareejiyo gacmaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ama shirkado gaar ah ayaan weliba sii xoojinaynaa. Saa daraaddeed dowladaha hoosena xaq bay u leeyihiin inay la wareegaan baahiyaadka aasaasiga ah oo dhan dhammaantoodba. Dowladda hoose oo iyadu xaq u leh lagu wareejiyo, labadaba waynu boorinaynaa. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro oon idhaahdo sida beebka madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland biyaha u soo qaada 24-ka saacadood aanu u kala goyn ayaanu doonaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waa maxay beebabka qasabadaha ugu jira ee magacuyaalkii iyaguna gu iyo jiilaal inaanay u kala goyn. Saa daraaddeed waxaa taa inoo muujinaysa saddex tallaabo ama afar tallaabo biyo shiinaha guryaha u jira 300 mitir ama 100 mitir Toddoba gurina way cabaan. 10kii guri saddex guriyoo ka mid ihiina, toddoba guriyoo ka mid ihiina ma cabaan biyaha, saddex guriyoo ka mid ihiina way cabaan. Saa daraaddeed waxaanu leenahay sida beebka biyaha ee usoo qaada madaxtooyada 24-ka saacadood aanu u kala goyn, ummadda inteeda kalena yaanu uga kala goyin baanu leenahay.
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.